Mu'ayid ku ah baanu waxaanu doonno ku samaynanaa, annagaa iskale. Maxaad ka goysaan dowladda? Maxaad ka tihiin? Bal qof reer Caligari intuu halka ku soo qabsado wuxuu ku odhanayaa dhul oo Boorley baad ka joogtaa qariiradda Soomaaliya, Boorley baad kaga jirtaa. Maxaad ka hadlay oo 2024kii la aasaasay oo jiingada ah oo aan cidi deganayn oo ceel lahayn oo isguul lahayn oo biyo lahayn oo waxba lahayn baa Caligariyow ka joogtaa. Bal dowladda halka inoo dhigo oo dowladda ha ku hoos gabanine, qabiil intaad noqotaan ummadda la googoosta. Haddaad ka maarmi weydaa inaad ummadda wax tidhaahdaan, waa igu sharaf dhac, wallaahi waa igu sharaf dhac ee bilaahi iyo tullah inaan qof Caligariya kala hadlo mustaqbalka Waqooyi Bari iyo mustaqbalka Dhulbaante. Because your history waa kuma? Waa qabaal. Qabaal baad laba kuloon iskaga dishay. Aadan galayn muxuu yahay? Markaan tala hayeyna, markaan tamar hayana tala ma hayn. Maanta aan tala hayana tamar ma hayo. Waka caqligaagu ma caqligaasaan wax weydiinana? Ma caqligaasaan wax weydiinaya anigu? Ismaaciil Bro ninkii tirayay gabaygan qabaalka 1000 reer Caligari oo qabaal kow iskaga siiyey, maanaa anigu tiriya? Maya, nin reer Caligari weliba tiriya. War caqligaan maanta ku weydiinaya inaad waa maxay? War siyaasadaan maanta ku weydiinaya waa maxay? War garashadaan maanta ku weydiinaya wax miyaad waalan tahay? Waxaa tahay dad la iibsado. Qofka dadkii la iibsan jiray waa la iibsanaya iminkana. Adaa isku qiray. Haddii shalay lagu iibsaday, maantana waa lagu iibsanaya. Haddaan shalay wax iibsan jiray, hadda maantana waan iibsanaya. Yes, Dhulbaanta caqligiisu waa aniga, garashadiisu waa aniga, dhaqankiisu waa aniga, sadanadiisu waa aniga, dhaqaalihiisu waa aniga, aqoontiisu waa aniga. Maxaad ka hadli? Xaggeed joogtaa adigu? Dhulbahantaan matelaa. Shalay baan matalaya, maantaan matalaya, berri baan matalaya. Maxaad ka dhex goysaa Dhulbaante? Ma masayr baad ka dhex goysaa iyo isku dhereerin? Miyaad isku dhereerin kartaa? Anigo Caligariyo ilmaadareyaalow, xishooda, aamusa, dadkiina dhinac ka raaca. Dowladdana inaadeer mooy oon anaa iskale inaadeer. Haddaad kaftamasaan dowladda ha ku soo hoos dhuumanine oo guulwadayn looma baahne. Qabiilo noqdo oo ciddii aad Dhulbaanta lagogoosanaysaa lagogoosta, qabiilo noqda. Laakiin dowladda guulwadayn, guulwadayn looma, guulwadaynta meedan ka ilbixiso. Hotaad eedeen guulwadaynta tobankan idinka soo hadhay intaad sayidka daba oradeen, maxaad ka faa'iiday guulwadayntii? Guulwadayntii sayidka maxaa ka faa'iiday? Warnimayow, isku xishooda. Rag iyo dumar waa isdhinac ordasaan, waad dhababacaynaysaan, waad qaawan tihiin. Meeshan shaar cas oo garbaha ka daldaloola iyo kabadda cas oo xagga hore iyo xagga daba ka dhammaaday looma baahna. Dadkiina ku daba fayla nimayo. Mas-uul baa laydinka yahay, waa laydin matalaa, mas-uul baa lagaa yahay. Special adiga mas-uul baa lagaa yahay. Inaad garaad hebel baan leeyahay, garaadkaagu shalayta inagoo guulaysanay oo sarinta taagan buu nina wuxuu yidhi waa recording, labaduba waa duubanta. Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu yidhi dhulkayga inta maqan waa qabsanaya. Nina wuxuu yidhi allihiin hadduu alla yahay hana soo weerarina. Waa recording, anigu ma duubin, waa wax duuban. Halkaasaan kaaga shidi karaa haddee labadii khudbadood. Intaasaynu isu jiraa inaade 300 oo gaadhi adigoo furtay, 600 oo nin oo jeel ku gurtay baa intuu gacmaha saa kor ugu taagay wuxuu yidhi allihiin hadduu alla yahay hana soo weerarin. Oo maxaa lagu soo weeraraa? Waxba ma joogaan waad ku socotay.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday, maan arkayna.
Muudka.
Ah, ay.
Horta nin isfaashay baa le waa riis nuugtay. Nin baa hararsan baata. Anna nin Axmed Garaada baanahay. Waa simannahay. Laba noo walaalaa baanahay. Anigaa wax gooya baati.
Adaa afkaaga iga qiray anigu inaan wiil dagaal ahay, afkaaga adaa iga qiray, waana history ii qoran. Halkaa intaa istaagta baata, intaan istaago oo dhirta dusheeda weliba fuulo baan waxaa tahay sheegayaa. War bal dadkii Laascaanood kula deganaa way dagaalamayeen oo hubbay lahaayeen oo waa kuwii goosha dhigaya ina Gara Ismaaciil barqada uu dhagaxa gurayey adoo magan ah uu kuu yeedhayey, maxaad macno u yeelan weyd? War Laascaanood baa 15 sano dadka u lagu seexinayo oo aad cararaysay. Dadkii kula deganaa way muuqdeen oo macnay lahaayeen oo dadkii joogay way la shaqaysanayeen oo macnay lahaayeen, maxaad macno u yeelan weyd? War shalay baan Cumar Maxamuud kaa celinayo, meydkaygii yaallaa meesha la yidhahdaa Saax Dheer lagu aasayey, maxaad wax iskaga celi weyd? War nin raganimadaad ku faanaysa xageed ku haystaa? Raganimada aad ku faanayso xageed ku haystaa? Buu Hodlaan kaaga soo gurmado iyadoo garaadkaaga laftiisa la afduubi rabaan kaa celinayay oo wax cad oo duuban, rikoor duuban ay tahay. War raganimada aad leedahay maxay tahay? War Dhulbahanta dhexda waxaad ka tahay waa loogiya. Laascaanood waxaad ka tahay 20kii sane u dambeeyena waa loogiya, 60kii waxaad ka haydna waa loogiya. War nin raganimada aad haystaa maxay tahay? Ma dumarka iyo carruurta waxa ma TikTok baa dal lagu difaacaa ama rag lagu noqdo ama hub lagu yeeshaa ama macno lagu yeeshaa? Reer Xirsi keliyaad iska celi kari weyd. Cumar Maxamuud reer Xirsi keliyaad iska celi kari weyd. Ree Mahad oo wiilal yarara baad iska celi kari weyd. Meydkaygii baa yaalla, dhaawacaygii baa yaalla, dhaqaalaan hayaa baa tiri. Dhaqaalaad haysa maad maktab har qiyaad iskaga bixisid? Ma iskaga bixisid? Waa tan Daarood oo dhan lagu dawarinayay. 21 nin baan barqa bixiyey, barqo Dhulbahanta waa ogaa. Iguma qaadan 2 bilood baa laga qabto, 45 cashay igu qaadata Dhulbahanta dhexdiisa jir qurankii buu Hodla ka dhacay. Adna wixii raggu isdheeraaday ee lagugu yeeshay baa al'aanka lagaa la'yay. Dhaqaalaad haystaa markaa meye? Ma marra ina Wiilwaal iyo mar inuu Jijige kaaga kaco iyo Qabridahar iyo Dhagax Buur oo qaadhaan ka aruuriyo, masaajid jumco walba masaajid ka istaago, marra Islaan Ciise uu ka istaago Garowaa oo dhaho Bahar Sama ma ka bixinayaaba yaa sharaf. Hashi geeleeda diidee geel kale u carartaa, afartaba dab laga saar waay abaahi sheegtaa. Dhulbahantaa gogol kuu dhigayo, kuu odayeeyeyo, kuu yimiyo, kuu war nabad colaadan joojiyo, nabad qaado, wixii yaalle ee xoola ah ee magana aan bixinno, nabadda qaado, waa diiday. Islaan Ciisena waad yeesha, ina garaada Wiilwaalna waad yeesha. War garaadkan aad sheegayso aad leedahay waa sandalad, muudhaho raggayga oo maqan nabadda anaa qaatay, muu shir guddoomiyo Baharsame, muudhaho barqa kala dareera. War ninka jeeskiisii ku filaa waaya baa leedahay Dhulbahantuu la miisaan yahay, Dhulbahantu ku filan yahay. Caligariyo Baharsama isleeg marka fara la eego, ma Baharsama intaa leeg buu qaban kari waay? Adeer, xoolana waad ka baahanta, ragna marihid xabad kuu rida. Weligaana intaad goob istaagtay dagadiriireed guul kamaad keenin. Weligaana dhul Dhulbahanta leeyahay maad qabano, maa laguu ogaa, maa odhan anaa haya. Weligaana meel Dhulbahanta kugu filayo wanaag ugamaad keenin, xumaan mooyaane. Waxaa tahay waad isgaranaysaa. TikTok wax laga sheegtana guul kuu noqon mayso, ammaanna kuu noqon mayso. Anigu nin Dhulbahanta dhexdiisa sharaf kula baanahay. Hadduu dhib Dhulbahanta dhexdiisa ka geystana markiiba ka garaaba, haddii Dhulbahanta hiil u baahdana hiiliya. Dhulbahanta meel ku foolxun yahayna aan weligiina istaagin. Laakiin adigu ceebtu kaama dhammaato.
Muudgal, muudgal, gal, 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 gal.
Saan kugu xidhay.
Ah, Saax Dheer baan ku dhintay, xabaalahaygaa yaala. Askari baad ahayd, soo askari maad ahayn? Soo askariga boqortooyada ma tid? Waayo haddaad ku dhimatay maxaa diiday?
Maxaa diidaya haddaad ku dhimato? Soo askari ma tihi? Soo askarigii boqortooyada ma tihi? Of course waad ku dhimanaysaa. Wuxuu ku leeyahay Saaxdheer baan ku dhintay, bali Erego baan ku dhintay. Erego haddaad ku dhimato waayo soo askari ma tihid? Soo kuma khasban inaad ku dhimatid. Xaggaad ku dhiman lahayd haddaa? Sariirta dusheedaad ku dhiman lahayd. Xitaa hadalka kusoo noqonaya lama garanaya moogta, la iska hadlayaa moogta. Inaadan askariga boqortooyadaad ahayd berigii horaan fardahaad maydhi jirtay, sooqa qaban jirtay. Haddeera in aad ku dhimato oo askartu inta laguu yeedho lagu yidhaahdo haddii Ilaahay kuu roon yahay gal dagaalka, dee waa waajib. Maxaa kaloo laguu diri lahaa haddaa? Maxaa laguu haystaa oo kaloo laguu diri lahaa, laguu falaya? Bal noosha waxa lagugu falaya. Tii waxaan ku noqonayaa garaadkayga isagoo ciidan wataanu soo galay. Warde adduunku waa imika itufso itaabsi garaad jaamane isagoo 600 oo ciidan iyo 8 24 gaadhi oo tignikaa wato Laascaanood soo gala. Odayga kalena haddii Ilaahay kure khayr Allah siiyo isagoo gacmaha saa u taagaya. Way duuban tahay dee inaadeen waa recording wax waliba. Dad kale aad u sheekeynaysaana waa dadkii dee life wax walba u daawanay. Hayna waalin marka inaadan hayna waalin. Horta dowladdii waa ka gubay, soo ma aragtaan? Dowladdii waa ka soo hoos baxay, dowladdii waa ka soo hoos baxay. Hadda Cali Gari buu taagay, haddaad fiican tahay, haddaa lagula hadli karaa. Marka inaad nin waliba wuxuu yahay buu yahay, nin waliba wuxuu ahaan jiray buu ahaanaya. Isku dheerarinta ha la joojiyo, masayrka ha la joojiyo. Niyahow hurow, qolada Majeerteen baad beri dhexaasa la joogteen muddo. Inaadeer mayagaa masayrka idin soo baray? Waa maxay masayrkan iyo hoohintan iyo naasaan baasee laga ilmaynaya iyo isbarbaryaacan iyo oohintan? Waa maxay inaadeero? Maxaad baasoo la ooyeysaan? Maxaa idinka maqan? Maxaa idinka maqan? Mas-uul baa laydinka yahay. Dhabarkayga dabadiisaad ku jirtaan, hadday Dhulbaanta dhexdiisa noqoto iyo hadday Soomaali noqotaba. Marka almaaryaalow gacaliyow, kibirka joojiya, qayladan badan joojiya, dadkiina ka mid ahaada, idaab yeesha. Anigu meelahaad gaadhay waxba gaari maayo, uuska gacanta geli maayo, laakiin inaadeer mas-uul baa lagaa yahay, inaadeer mas-uul baa lagaa yahay. Askari baa tahay, mas-uul baa lagaa yahay. Maalinta aan u baahdo ciidan siidhigaan kuu dhufanayaa, gal dagaalkan ku waadna gelaysaa, waadna ku khasbantaa. Maxaa kaloo yaalay? Maalinta kalena afar halaad baa lagu iibinaya, ayadaadii baad ku noqonaysaa. Orgelaa maal baa lagu odhanaya. Maxaad kaloo garanaysaa? Maxaanu kuu diraa? Maxaanu kuu diraa? Mid baanu ka soo kaxaynay Nairobi, wasiirka warfaafintaanu u magacawnay, isagaan xilkii ka dhammaan bu dowladdii mucaaraday. Maxaa kaloo kuu diraa inaad ergacali? Ya afar halaad baa lagu iibinaya, kabacdina waxa lagu ayadaadii ku noqo, geelaa maal ayadaadii ku noqo. Maalinta dambe wax la dareemo dhidhidhidhidhidhidhidhid, gal dagaalka. Maxaad kaloo qabanaysaa? Wax maad baran, waxba magaalo kama taqaanid. Garbaha iyo haddii Ilaahay kuray kaba googaan baa sitaa iyo shaa dhinacyada ka go-an haylhaylan, feedho ka guntadaa tahay, halkaa rugagaa macawiista kuu joogta. Maxaan kuu diraa oo kale? Inaan askar kaa dhigno mooyaane maxaan kaloo kuu diranaa? Inaad noo sheeg bal. Waxaasaan aqaanaa nadhe imika, bal dugsigaasaan ka soo baxay nadhe, iskuulkaasaan soo dhigtay, shahaadaan sitaa, waxaasaan doonayaa. Ma jirto. Ayadaad ku noqonaysaa inaa nawaale inaadeer kuna soo noqon maayo anigu. Nawaale inaadeer gacdi, shaqadaada qabso, qabso shaqada. Qunuudkan iyo caydan iyo boqortooyadan la caayaya la maagayana hala joojiyo.
Waa ku soo noqonine.
Bahasha laysma berber eri karo. Waxaan isbarbar ordi karin yaa laysbarbar eri. Baqal iyo geenyo yaa laysbarbar eri. Inaadeer gacali, geel iyo farday sueg.
Way kaa dhacday.
Ari iyo haddii Ilaahay kuree geel bay sueg. Heerow gacaliyo, nin walba kaba kule ka gashado, nin walba shaati.
Way kaa dhacday deegala dagaalka.
Igu xidh. Waa kaga dambaynaya mar walba.
Hadalka isagaa bilaabay, mar walba waa kaga dambeynaya.
Wuu kugu xidhay ku saddex.
Horta
Soo bilaabay baan kuu socday oo le ina Garaad Calinama matelo, Dhulbahantena ma matelo.
Kuwan saacadda kaa
Adigoo adigu hadlayaan kuu soo galay oo su-aashii weliba iweydiiyey oo le ma inaad irsu hasaarine, maya hasaarina sug.
Saacadda adaa bilaabay, gala dagaalkoo leh. Marka haye, waan ka qaaday.
Isagaa bilaabay, soo mid markhaati kama tihid inuu hadalka isagu bilaabay?
Haa, saacadda isagaan ku bilaabay.
Anigu waa kaga dambaynayaa uun. Ma qaataa?
Maya, ha soo bixin.
Oreedhe, oreedhe, hurrow qaado.
Ama
Kaaga dambaynaya.
Markaasaa ugu dambaysa, markaasaa ugu dambaysa.
Anaa kaaga dambaynaya, adigoo hadalka wata baan kuu soo galay, ha isilaawin.
Ma Hurraa kaaga dambaynaya, garaad u kaadi. Hurrow markaa qaado ee ku dhaanay naga Naga dhammaystir.
Hurraa kaaga loo dirayaa.
Ma arrinta garaadnimadaa markaa waa ogolahay.
Taasi Naga daa.
Waa ogolahay.
Garaadnimada maaha, adaa bilaabay, meega adaa bilaabay ma
Inaad ma bilaabin, adaa bilaabay. Soodigii weydiinaya su-aasha maaha.
Su'aal.
Falanqadu haysta isagu, falanqada haysta dagaalka galo.
Falanqaan
Balanqa ma haysana, meeg buu haystay, meeg buu ahaa inaad.
Dee meeg iyaa saarnaa uu la haystay.
Iska meeg bay ahayd inaadeer gacaliya, meeg ku uunsiya bay ahayd.
Muudka galanaada.
Saaca shanta daqiiqadaa kugu bilaabay gala dagaalka.
Igu xidhinaada, igu
Maya, waa ka laandheerayn karaayo dee, mar walba waa askarigayga, askarigayga lama googoosan kara caawo oo dhan.
Ah. Haye, ii gala dagaalka waa saaraya shantiisa.
Igu xidh. Qaafkaad kuu ciil bixin buu yidhi. Horta gala dagaalkow, garadkayga markuu Laascaana soo galay, gacantaana waa ku dagaalamanaa buu yidhi, annagoo weliba aan baqayn oo qamandi karsanayna, geel burburan qalananaa dagaalka gelanaa buu yidhi. Ma fahant? Wuuna ka soo horreeyey ciidankiisu, waana la ogaa, golayna ahayd, waana wax duuban. Adigoo u jiray Laascaanood 82 kilomitira, intii lagu sugayey iyo intii lagu lahaa war waxba meesha ma yaalaan, cidna wax ku yeeli maysa, kaalay aad baqdi halkaa la fadhiday, waa la ogaa. Markaad soo gashana waxaad ku soo gashay Laascaanood maanta way udgoon tahay, cunadeedaa soo uraysa, xitaa cunadeedaa macaan, way duuban tahay. Waxaan anigu idhi ma aha, waa record. Way qurux badan tahay, dadkeedu way wacwacan yihiin, way cadcad yihiin, qiiraan isla soo taagtay. Anna garaadkaygu wuxuu yidhi taana waa ku dagaalamaynaa, taana geelaanu ku qalaanaa, gawaaridaana geela noo saaran tahay, mana baqano, annagoo kaare ridanaanu dagaalamanaa. Waa record, way duuban tahay. Meel garaadkayga hadal kaga dhacay haddii lasoo helana waa dhaliilii qabata. Taa intaasaan kaga gudbaya. Askari baad ii ahayd, nin aan dagaalamayn oo baqaya oo cararaya oo meydkiisii waran yahay oo in gumeed laga dhigay baad ahayd. Taleefankaagu ma dimin ilaa iyo Buuhoodle iyo ilaa iyo Heegaale iyo ilaa iyo Marqaan. Naga soo gaadhay, war naga soo gaadhay. Ceebtaan kaa maydhay, ceebta baan kaa maydhay oo anigu iska maydhay. Taartaasaan kaa leeyahay. Tan geel afar halaad baa lagu iibinaya, geel baa lagu iibinaya. War geel aad iibinaysa madakiisa iskaga bixisid. War qof isagiiba caydhahoo qaawanoo ceebtiisii la arko inuu dhaho geel baan iibinaya miyay tahay, mise hanti baan leeyahay ama xoolaan haystaa? Inaadeerow haddaad xoola haysta maad magta iskaga bixisid oo tolka oo inaadeerow waxayagii nasiib maalin walba kule halka fadhiya ma iska bixisid, iska bixisid. Ama haddaan iska bixin karin Dhulbahanti kusoo dhexelisid. Cuqdada ku haysa aad Daarood la aaday in ma kaa bixiyo ee maalin walba masaajidka Jigjiga looga taagan yahay, maalina ka Garowga looga taagan yahay, ma soo ceebaad Dhulbahanto dhan ceebaysay maaha? Dhulbahantaad ka weyday halkaa iyo Ceeri Gaawo iyo halkaa iyo Xadharan inta ka dhexlay geela Dhulbahantaa daaqayay. Ha odhan cid baa xoolo u iibiyaa. Qof isaguba qaawan oo kiis ka bixi lahaa xoolo u iibiyaa, dee Dhulbahanta wuuna dhegaysanayaa. Mar ha odhan, mar afkaaga ay iska soo bixin. Tan aqoonta xilliga lagu jira 2026 baa lagu jiraa. Ninkii qori haysta Ninkii qori iyo rag haysta baa maanta wax ah adduunka. Adduunka maanta maxaa lagu kala baqaa? Hub baa lagu kala baqaa adduunka. Maraykan waxa adduunka uga dambeeya uga baqaya waa hub. Ruushku wuxuu adduunka ugu gumaysanayo waa hub, oo Yurub oo dhan ugu gumaysanayo. Ninaan hub lahayn oo rag lahayn oo qori lahayn oo 20 wiil wata oo 20-kaa wiil hadduu dhaqaaqo asaga dabagelasa baata. Anna hub baan leeyahay, rag baan leeyahay, Dhulbahantaan wax ugu filanahay. Ka ceerigaa baan gelayaa, ka marka maatada lagaa qaado lagu laynaya, barqada lagu caadhsanayaan dadka kaa dhicinaya. Nin wax ah baa Laascanood wax ka bedeli kara, waqooyi barina ilaashan kara. Laakiin markay nabad noqotay ee adoo usagle lagu soo dhoweeyey, guri cad Laascanood lagu keenay, inaad baryaha ruxdo oo reero kale baryaha u garaacdo, Dhulbahanta kaa yeeli maayo. Anaana kaa qabanaya. Doqon waalanna walaalkeed baa u miyir qaba. Dhulbahantana maanta anaa kaa qabanaya, anaana jeexjeexaya waxnaad la wareegayso. Haddii aad federaal wax geynaysana, wiishu qaski meel ma geyn. Haddaad wax meel geyn karto, Bahar Samade hal xildhibaan bay ku yeelanaysaa Laascaanood federaalka. Wax ka bedel dee, meel gey. Annagoo Dhulbahantaa waxaan u daba fadhinaa Firdhiye dowladda jirta.
Way kaa dhacday.
Warmuurgal Firdhiyo hooyadaa ma dhalin. Firdhiyo hooyadaa ma dhalin.
Ma ku soo noqonaysaa?